Maayirka degmada Dhahar ee gobolka Badhan ayaa xadhigga ka jaray deer lagu wareejiyey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Balli Busle ee degmada Dhahar. Munaasabad xadhigga lagaga jarayay dugsigaasi waxaa kale oo goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Dhahar, taliyaha qeybta booliiska gobolka Badhan iyo qaar ka mid a odayaasha ee bulshada deegaanka Balli Busle. Ugu horreyn, maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale oo Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismaha deyrkan ay fulisay xukuumadda Somaliland.
Waxaanu saaka joognaa tuulada Balli Busle. Waxaanu ka xarig jareynaa mashruucii ugu dambeeyey 21-ka iskuulladii laga dhisay, oo ah derbiga kan weyn oo iskuulkan oo runtii aada ugu baahnaa. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Mashaariicdii 21-ka kuwii ugu dambeeyey weeye oo ayaanu saaka xariga ka jareynaa, kuwaasoo meelo badan ka fulay degmada Dhahareed. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, welina haddeer ay socdaan, wax badan bay ka tari doonaan arrimaha bulshada mashaariicdaasu, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, noocay doontaba ha ahaatee.
Maayir ku-xigeenka degmada Dhahar, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Badhan iyo qaar ka mid a dadka deegaanka Balli Busle oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi uga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee sanadidii ugu dambeeyey ay ka fulisay degmada Dhahar ee gobolka Badhan, oo deyrka lagu wareejiyey dugsiga deegaanka Balli Busle uu ka mid yahay.
Marxal badan buu soo maray oo dadku waqtigii magaalada la degay hadda 25 sano ilaa 26 sano bay dhisan tahay. Asaaskiisii horreeyey wuxuu ka soo bilaabmay hooso, isku tashi baa jiray, maqsin baa ku xigay, laba maqsin baa ku xigay, inta kalena Somaliland baa dhistay. Inta ugu muhiimsan oo ugu wada qurux badan, afarta galaas iyo taangiga ah, waxaa dhisay Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland uu ugu horreeyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Sida uu sheegay maayarku, juhdi badan buu geliyey intii uu joogay meesha, waxyaabo badan buu qabtay oo ay ka mid tahay halkani, meelo kaleona hadda tegeenno Dhahar.
Sekondariga iskuulka hadda ka hor waan codsannay ina loo dhiso, warar badan ayaa naga tegey. Magaaladu waa magaalada weyn, hadda way weynaatay, sekondarigana ma leh. Ardada ka soo baxda baa la bedelaa oo meelahaasaa loo bedelaa, waxayna keentaa in yacnaha ay magaaladu raacdo oo la guurto ardayda la bedelayo. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaa dugsiga oo afarta galaas oo dugsiga sare ah in naloo dhiso si dadaal leh.
Halkan aan hadda joognaa waa Ballibusle oo laga fuliyey mashruucan aad arkaysaanin oo waxtar badan u leh, oo ah iskuulka hoose dhexe oo Raxma Alraxma deyrkiisa, oo dhibaato badan ku qabeen ardayda iyo dadka ka shaqeeya meesha, iyadoo aan lahayn wax deyr ah ama wax xifti ah oo meesha ku wareegsan, ee ahayd meel iska bannaan.